Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan asxaab meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa cabitaan aad u fiican oo dadka oo laabjeex mise gaas qabo u fiican oo maasha Allah aad ugu fiican ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan ka sameynayaa qajaar oo keliya, wax kaleeto oo lagu dareynin. Marka aad ayuu ugu fiican yahay qajaarka laabjeexa, maasha Allah, biyihiisa dhicaankiisa aad ugu fiican yahay. Marka soo dhawaada insha Allah. Qajaarkan ayaa meesha ku keysanaa, ilaa adi shan xabo oo qajaar ayaa soo jarjaraya, aan shiidaya. Marka qajaarkan waa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya. Marka baroweya insha Allah haddii aad ka heshaan cabitaankan, u share gareeya qofkii oo gaas qabo, hooyooyinka, maxaa ku dhahay, waayeelada kulli badanaa laabjeex badanaa qabaan. Marka wuu anfacaya, u shiida, u sameeya, siiya. Marka soo jarjaranaya saxaabay, shan xabaas ayaa soo jarjaray. Kadibna qalaadada kusoo shubaya biyo caadi, nus bakeeri oo alaasha waxyar inuu igu soo shiidma leen ka rabaa. Kadib isaas raacayo. Marka waan kusoo shubanaynaa qalaadada ayaan kusoo shubayaa. Kadibna waan isku shiidanaynaa saxaabta. Nus bakeeri oo biyo ayaan ku shubayaa, nus bakeeri oo biyo ayaan ku shubanaynaa. Alaasha waxaan ugu baahanahay wax yarisko inuu inoo shiidmo alaasha isla markii oo soo shiidmayo, laakiin markaad biyo ku shubin ma kuusoo shiidmaayo. Marka maasha Allah waa inoo soo shiidmayaa. Kastii oo soo hartayna oo ku ridaya, intuu saan usii shiidmaayo ayaa kusii ridaysaa ee kor alaasha duleel haddii ay ka leedahay qalaadadaada ku rid le. Marka kulli meeshaan kusoo shubaya, kastii soo hartayna ha isku shiidmaano maasha Allah. Dhowdina waxaa sameynaynaa, waa miiraya gurufkii wixii kasoo harharay, gurufka dhan aa iska miiraysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa ayaan ku dhahay, dhaladaada iskaga shubanaya mise bakeerigaada yaa iska cablee waaye. Marka ha inoo shiidma, kulli waan kusoo guray. Okay waaye, number dheer ayaan u geynaa kasto ha iska shiidma. Marka okay waa asxaabe. Marka waa inoo diyaar asxaabta. Baaquligan ayaan soo qaatay, caanmiirkan ayaan ku miiranaynaa maasha Allah. Mid oo alaasha oo marmara camal ah waaye, marna ma aho oo waxa saas loogu talagalay waaye, laakiin caano miirka oo caadigaba waad ku miiran kartaa, kii ay haysatid ku miiro insha Allah. Si guruf guruf kale inuu kaa har leel rabaa, ha iska daadina gurufka oo kasoo harina. Waxaad iska sameysan kartaa kareem ayaad ka dhigan kartaa, wax yar oo waraanka iyo maxaa la gurufka ayaad isku karinaysa dabka intaad saartid, iyo hal qaando oo maxaa la dhahay aloe vera gel ayaad ku dhex darsanay. Waa isku dabka saaro, isku walaaqa, isku walaaqa, isku karaayaan. Kadib dhaladaa iskaga shubna, wejigaada marsanaysaa ayaan ku dhahay. Beel waxaa iska daadina qajaarka aada weji maasha Allah uga dhigaa ogtihiin. Guruf gurufkaas oo dhan baaquli ku tigsiiris intaa soo qaad ku rido, kariyaan ku dhahay maasha Allah. Beela waaye, kareem fiican oo ku noqonaa, iska daadinin. Marka si fiican ayaan u miiranaynaa guruf gurufkii wixii dhasay meesha inooga haro oo maasha Allah biyo oo maxaan ku dhahay oo beel ah gurufba lahayn si aad u cabtida dhoodi. Si fiican ugu miiro dheecaanka alasha soo kaaga meesha oo si fiican ugu miiratid, qaandada ku riix. Kadib bas waaye, kulli markaas saas loo miiranaynaa maasha Allah. Dhalooyin ayaa soo qaadanaya aan kusoo shubanaya, kastii soo hartay waaye, bas waaye intaasta ku jirtay. Dhalooyin ayaa soo qaadanaya, kusoo shubanaya. Marka maasha Allah Hala siiyo qof allaa qofkii laabjeex oo markaas seeyo, aad ay ugu fiican yahay qajaarka saa markaa ugu sameysa. Laakiin markaa istira waa sidiis aan ku cunaa markaa tiraahdo, laakiin kastoo saana ka fiican qof marka biyo ahaan uu u cabo, maasha Allah, beela waayaan ku dhahay, isla markii natiijadiisa uu helayaa. Marka barawe insha Allah haddii aad jeclaystaan waa soo miiranay, okay waaye. Guruf gurufka wixii dhan digsi yar ayaan ku shubanaya, kareem ayaan ka dhiganaya insha Allah. Idinkana saas yeeshta, lii kasoo haro, ha daadinin qajaarka gurufkiisa. Marka dhalooyinka ayaan soo qaadanaya, biyahana waxaa kusoo shubanaya garaafo si hadhow dhalooyinka aa ugu shushubto, garaafaha kusoo shubanaya. Kadibna dhalooyinka ayaan soo qaadanaya, kusoo shubanayna insha Allah. Saxaabi sidaas beel u yahay. Intaan kusoo shubnay garaafahan ayaan kusoo shubtay, dhalooyinkan ayaan ku shubanayaa. Beelaan ku dhahay, dhalooyinka ku shub, farjeerka iska gasho, marba hal dhalo iska soo qabsa, iska cabaan ku dhahay. Maalin walba hadaa saa yeeshidaan ku dhahay, saa meel kaa koraay bano, maasha Allah. Hal dhalaab kugu filan inta hal xabo ama haddii rabtid. Haddii rabtidna farinjeerka ilbaab meeshaas ilbaab kale iska gasho oo qaboob zaaid ma u baahan, laakiin ilbaabka iska gasho, iska cab maalintii oo dhan, iska cab, iska cab ilaa habeenkii, maasha Allah. Saa beel kuu noqonayaan ku dhahay, laabjeex iyo qabaadkiisaan ku dhahay waa isdeynaysin insha Allah. Barawey asxaabteeda, kulli dhalooyinka ku shubanaya. Marka marka ku shubano waa dhadhaminaa, soona soo baxayn insha Allah. Arki doonta dhadhankiisa, okay waaye. Sokor iyo waxba ma u baahno, sidiisa ayaad ku cabaysaa, qareerna ma aha, okay waaye. Sida qajaarka caadiga adoo cunaysid ama lee waaye. Marka sidiisa ayaad ku cunaysaa, waxba maxaa ku cabaysaa aan dhehe, waxba sokor ha ku darin insha Allah. Sokor lama rabo inaad ku dartid, waa idinka iloobay. Sidiisa lee la rabaa inaad ku cabtid. Marka kulliya soo xirtay, maasha Allah. Qajaarka aabay soo dhigtay hal xabo, kuwana waa soo jarjarnaa, meesha soo dhigaya eena. Barawe insha Allah haddii aad jeclaystaa dhadhaminaa, dhadhankiisana okay waaye, wax qareer iyo wax si ma aha.